Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa ku wareejisay ciidanka booliska Soomaaliyeed eedeysana Sayid Cali oo loo haysta kiiskii dhimashada Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis oo weli aan la aasin. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA ayaa gacanta ku haysa tanii markii gacanta lagu soo dhigay Sayid Cali oo baxsad ahaa, lagana soo qabtay gobolada dhexe Soomaaliya, gaar ahaana deegaano uu ka arrimiyay maamulka Galmudug. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay maanta inay ku wareejisay ciidanka booliska Soomaaliya si halkaasi uga bilaabata baarista eedda loo haysta Sayid Cali oo ahaa ninkii gubay gabadhuu qabay ee Luul Cabdicasiis oo weli aan la aasin. Qoyskeeduna waxay ku adkeysanayaan in cadaaladda la horgeeyo qofka ka dambeeya dilka oo ahaa in la gubay kadibna ugu dambeyn u dhimatay dhaawaci kasoo gaaray gubashada oo u geystay ninkii qabo ahaa Sayid Cali oo hadda ku jira gacanta hay-adaha dowladda Soomaaliya. Hay-adaha baarista ayaa hadda la wareegay Sayid Cali, waxaana isha lagu hayn doonaa bal sidau noqon doona xaalka kiiska Luul Cabdicasiis oo weli qoyskeeda ku adkeysanayaan inay rabaan in marka hore arkaan Sayid Cali oo cadaaladda la geeyo, kadibna ay aasi doonaan gabadhooda. Laakiin ilaa hadda qoysku waxay ku adkeysanayaan inaan la aasi doonin. Qoyska iyo dadka Soomaalidu waxay si weyn marka hore u dalbanayeen in gacanta lagu soo dhigo eedeysano markii hore baksad ahaa. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa u istaagay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, waxaana markii dambe ay dowladdu ku guuleysatay in Sayid Cali oo baksad ahaa laga soo qabto gobolada dhexe Soomaaliya, waxaana laga soo dejiyey garoonka Muqdisho iyadoo hay-adaha amnigu ay la wareegeen. Tani markaasna wuxuu ku jira gacanta hay-adda sirdoonka Soomaaliya si ila muhiim ay sheegeen, waxaana ugu dambeyn maanta lagu wareejiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed oo hadda baarista la xiriirta sida u dhacaan halkaas ay ka bilaabi doonaan. Maantana Muqdisho macalimiinta ama dugsiyada gobolka Banaadir iyo kuwa daladuhuba waxay dhigeen banaanbax kooban ay kaga soo horjeedeen dil loo geysta dhowaan macalin bara ka ahaa iskuulka lagu magacaabo CD ee ku yaala degmada Wadajir. Bahda waxbarashada ayaa maanta halkaas iskugu tegay iyagoo sheegay inaan la aqbali karin in dil loo geystahay macalin ku jira fasalka waxbarayay uba Soomaaliyeed, waxayna dalbeen inay rabaan in cadaaladda la horkeeno qofkii dilka ka dambeeyey oo la sheegay inuu baxsad yahay oo uusan ku jirin gacanta hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo midowda dalladaha ayaa shir ay ku qabteen iskuulkii dhibku ka dhaa waxay carabka ku adkeeyeen inaysan aqbali doonin inuu baksaday ama gacanta lagu heli qofkii dilay macallinkii ku sugnaa iskuulka CD xilli uu ku mashquulsanaa waxbaridda ubadka Soomaaliyeed. Arrinta waxay ahayd mid abuurtay argagax iyo naxdin kadib markii mid kamid a macalimiinta ku sugnaa iskuulka uu qof muddo ku hubaysnaa uu u yimid, kadibna uu ku dhiftay halkaasina ku geeriyooday, kaasi oo la sheegay inuu hiilo u ahaa gabar la dhalatay. Waxayse argagax iyo naxdin ay ku abuurtay bahda waxbarashada, waxayna hadda muujinayaan sida weyn ay kaga xun yihiin arrintan, iyagoo sheegay inaysan aqbali karin isla markaana aan la aasi doonin ilaa cadaaladda la horkeeno. Qoyska marxuumka dhintay ayaa iyana maanta warbaahinta u sheegay inay rabaan in cadaaladda la keeno qofkii ka dambeeyay dilka wiilkooda, inta laga helayahina uu ku jiri joono qaboojiye ama firijeer oo aan la aasi doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta wuxuu gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ku tagay socdaal, wuxuuna kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo aan aada loo ogeyn waxyaaba ay ka wada hadli doonaan, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoogan wuxuu ugu jiraa arrinta la xiriirta wada shaqeynta dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleeda. Axmed Madoobe hadda wuxuu ka mid yahay maamulada si dhow dowladda markay timaado wada shaqeynta, waxaana la xusaya warar qaar ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu doonayo qodobo ay ugu muhiimsan tahay arrinta la xiriirta dastuurka sidii loo meelmarsiin lahaa oo guluf weyn ee dowladda Soomaaliya ugu jirta. Haddana doodiisu ay ka bilaabatay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay kusoo kordhaa wararka Soomaaliya waxaa ku maqli doontaan wararka warbixinada soo socda.